Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya u sheegtay inaanu jirin heshiis ay jebisay oo ay la gashay Ahlu Sunna Wal-Jamaaca, balse dhanka kale ayay ku eedeysay inay caqabad ku noqdeen hanaanka dib u heshiisiinta dhismaha Galmudug. Wariyaheena Fartuun ayaa warkan noo soo dirtay.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, oo la hadlay bulshada reer Dhuusamareebeed, ayaa shaaciyay in dowladda Soomaaliyeed aysan ka bixin qodob ka mid ah 10kii qodob ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlusunna ay wada saxiixdeen.
Ahlusunna Waljamaaca ee annagu heshiiskan ku heshiina waa kan. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha iyo Sheekh Shaakir. 10 qodobaa ku qoran. Waa idiin akhrinaa, magaaladanna waa joogteene, wixii gafahoo federaal jirana barta, wixii gafahoo meel kale jirana barta.
Injineer Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in dowladdu ay ku dadaaleyso in reer Galmudug ay helaan dowlad goboleed loo dhan yahay, ayaa caddeeyay in dowladdu ay mar waliba u taagan tahay fulinta dhammaan 10kii qodob ee lagu heshiiyey.
Waxaa ugu horeeya qodobka koowaad ah, si loo helo kalsooni iyo jawi xasiloon oo suurtogeliya qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah, waxaa lagama maarmaan ah in hay-adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug ay si rasmi ah isaga kaashadaan sugidda amniga caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Qodobkaas waa kan la gaarsiiyey heshiiskan ayadoo laga amba qaadayo 400 oo ciidan ahoo isku dhafa oo isugu jira Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ha la adeejiyo in la yidhaahdo. Qodobkaas waa kaas. Arrinkan shuhadaa ka tihin. Haddaan qodobkaas wax ka jebinay, waa kaas horta qodobkii aan ku heshiinay. Labo, in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug loo sameeyo hanaanka diiwaangelinta iyo xaqsiinta sida mushaarka iyo agabka kale ciidan. Ciidankii lagu daray oo lagu dhafay ciidanka federaalka ah kama xaq duwana kamana agab duwana ciidanka Ahlusunna nooga yimi. Saddex, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa gaarka u tababaran ee Danab iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada la diiwaan geliyey ee Galmudug la isku dhafo si ay uga wada howlgalaan deegaanka Galmudug.
Heshiiska ay dowladda Soomaaliya la gashay Ahlusunna ayaa waxaa wada saxiixday wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxa fulinta dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.